Ilaa Ameeriku ka soo laabtay isagii kolley halkaas jaaliyado badan buu la kulmay. Marka waxa weeyaan waxaa isku yar xidhan arrimaha gudaha iyo dalka gudihiisa iyo dibadduna waa isku aad bay isugu xidhan tahay. Runtii samcad fiican baa dibadda inoo martay. Beriga dhoweyd doorashadii ka dhacday caalamku waa ammaanay. Laba doorasho oo xoog leh oo hawl badan u baahan iyo kharash badan baa xukuumaddu ku guulaysatay. Si nabadgelyaha bay u dhammaatay hawshaas iyada ahay. Caalamka waxbay ka tartay doorashada ayada ahay, aad baa layna ku ammaanay. Ixtiraafku waxaad moodaa haddeer waa loo xagga Somaliland waa loo soo jeedaa. Hawl badan baa si dhiman oo dalka gudihiisa ku xidhan, taasoo ah in hore loo mariyo dimuqraadiyadda. Aad iyo aad waxa wax uga taraya saan qiyaasaya anugu haddana mowqifka soo socda ee odhanaya ururada in la furto. Anigu waxaan odhan lahaa ha la furo urur, dowladduna ha nagu taageerto urur USB ah in la ku taageero, kaas oo wax ka taraya ictiraafkeena. Waa in lagu taageeraa oo beesha dhexe weliba ku taageertaa in urur la furo oo aan guddoomiye ka noqono. Beesha dhexe ha nagu taageerto, wax badan bay ka taraysaa ictiraafka. Arrintaa iyada ah waa arrin aan soo jeedinayno. Haddii beesha dhexe isku koobto guddoomiyayaasha, waxa weeye waa dhibaato, waxay reegaalinaysaa ictiraafkeenna. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah aad iyo aad ha loogu dhug yeesho, ictiraafkeenna wax ka taraysaa. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.